Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin salaamay, khaasatan asxaabta hadda inagu xiran. Dhammaantiin salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qadadaas yar oo aa wada jeedaan aa wadanaa. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kanaa hadda qadadeena bilaabanaynaa. Hilibka ugu horeeyo insha Allah nala daawado. Soo dhawaada asxaabteyda. Dadkii cusub oo hadda noo yimidna soo dhawaada. Gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi furan. Kuwii hore noola joogana saa noola joogta noola jooga, fiidiyowga laagta hala saaro. Waa kana hilibkeeni yaa soo qaadanay hadda iyo adeegaas aa wada jeedaano. Baradho, yaanyo, khudaartaas dhan meesha iigu diyaarsan. Yaanyadaas iyo basashaas iyo basbaaskaas ayaa isticmaali doonaa, shidniyaa ka samey doonaa. Ilaahay kuma darnaatay. Hilibkan hilib buskeeti ah waaye, 2.5 kiilo waaye. Waa kiilo hilib ah. Maanta jimcadeena iyo qadadeena soo dhawaada asxaabteyda, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah. Waa kana hilibkii waa soo dhaqday. Hilibkii aniga waxaan jeclaa inaan iska dhaqo maadaama gacan badan soo maray. Marka diiniyan hilibka hadaa dhaqaysaan waxaa fiican inaad biyaha aad ka dul mariso. Marka waa kasoo dulbanay biyihii, waa soo dhaqday, waa soo nadiifi. Dabka hadda shidanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa dabkii calaa duul lasoo saaray, waxba laguma darin saliid walaa biyo. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa maanta dooro oo doorada wadanka ah aan maanta soo qalanay oo fresh oo hadda la qalay. Maasha Allah, iyadana waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Waa ogtiin doorada jeermiskeeda aad uu u badan yahay. Marka iyadana dab kale usoo shiday, laba burjika ii shidan maanta. Qado waxaan kasoo tuuri rabaa yaa. Maasha Allah, oo 1 2 3 yaa laba jiko shiday habarta maanta. Waa kaasaa jikinkaasna waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, digsigiisaasna loo soo dhiibayaa. Maasha Allah, waa kaasaa kusoo aruursanaya asigana xibnihiisa dhammaan saasaa loo soo nadiifiyey. Asna daboolka loo dhiibi doonaa labada digsi. Yaa maanta bariis qado ay ka shidan tahay, qadada jimcaha kusoo dhawaada asxaabteyda. Subscribe iyo share iyo like hanaloo dhaho channelka. Waa channel Shukri Sharaf channel, halka aad naga daawanaysaan. Waa kaasaa hilibkaasna daboolkiisa loo soo dhiibay. Waa hilibkii hadda uu imidaan. Waxaan rabaa inaan ku darsado kabsar caleen. Kabsar caleenta hilibka way carfisaa maaha. Marka waa kaasaa iyadoo oo xirxirkihii iyo xididka dambe ah aan soo nadiifiya, soo dhaqay, aan dusha saas ugu soo darsanaya. Hilibka dooradana waa kusoo darsaday. Marka waa kaasaa ama chickenka waa kaa ujeedada waa kusoo darsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa nala socda, nala socda. Yaa maanta qado yaa oo inaba aan caadi ahayn waaye. Nala socda, hanaga herinaha. Markaasa hilibka buskeetiga kusoo laabta, asigana waa si fiican aan u qasqasanaya. Weli wax biyo kuma darin, dhacaankaas asaa dhalay. Marka maadaama uu hilibka hilib geel yahay, hilib geelkana asaa dhacaan fiican yeelanayo. Marka hadhow hadduu Ilaahay yiraahdo wax yar cusbaa ku darsanayaa. Hadduu saaid oo jilic u noqon waayo, aan ku darsan doonaa biyo. Waxay la arki doontaan, yaan hordhicin insha Allah. Waa kaasa. Marka maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak asxaabteyda. Yaa qadada jimcada waxaa fiican maalmaha kale inay ka duwan tahay oo ilmaha looga duwo dhammaan reerka. Waa kaasaa. Maanta waan iska hergebsanahay, iska raalli ahaada. Doontaa wax yar ii xirmayso. Marka waa kaasaa asxaabteyda. Hilibka dooradana asigana waa kaasaa, asiga naftirkiisa weli wax biyo kuma darin, laakiin waa ku dari doonaa insha Allah. Meesna hal xabo basal weyn aa soo qaataa ku diyaarsanayaa. Waxaan rabaa bariiska inaan ku dalacdo hadduu Ilaah yiraahdo. Basasha bariiska aaday u macaysaa. Waa kaasaa hilibka dooradana yaa waa soo bislaaday, biyihiisa wixii dhan waa loo dhiibay, saasuu usoo guduutay. Waa ka dejisanay hilibka, meeshuu ku egyahay khalaas aan dhahoyaa majeediino. Yaa hilibka buskeetiga oo imid asigana. Marka asi biyaan ku darsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan ku darsanayaa wax yaroo maraq digaag khudaarta ka samaysan aan ku darsanayaa. Marka waa kaasaa. Marka kabsar caleen iyo tuun waa ku darsaday.
Markaan kadib isna deji soo marooyaa, waa wixiisa dhan wuu soo dhamaystay, waa aad uu usoo jilcay, ujeediino markaasa, maasha Allah. Marka haddana waxaan gelaynaa baradhadii jibsigii aan rabnaa inaan samaysano. Baradhadii soo fiiqanay. Baradha meeshan waxaan ku haysanaa adiga nus kiilo miyay ahayd mise kiilo waa, ma aqaan walaa. Adi baradho kastoo hala roon ah aan ku haysanaa meeshaan. Marka iyo hal xabo basal ah, maadaama basasha aan aad loo jeclayn, halkaas xabo basashan inaan aad u shiilanaa rabnaa iyadana ee noo carfiso bariiska qadadeena maanta ah. Marka waa kaasa hilibkiina meeshana looga soo farxa la rabaa. Baradho shiilow iyo bariis kariyow waa la galayaa. Labada hilib waa diyaarsanay. Marka aniga waxaan jeclahay hilbaha inaan hormarsado oo hilbaha diyaarsado, kadib bariis shiilow aan galo. Waa kaasaa baradhadana waa soo shiilanaynaa, iyadana waa soo dubanaynaa. Yaa jabsi naba caadi ahayn aan duba rabnaa isagana. Maanta qadada yaa sabsab aa loo ekeysiinayaa. Yaa waa kaasaa yaa basashii aan kusoo shubtay oo soo yareystay. Basasha waxaan jeclahay inaan guduudiyo, markii la guduudiyo aad usoo carfeysaa. Bariiskaasna wuxuu noqonayaa bariis nuuc kale ah. Yaa wax yar oo maraq oo ku dar oo kasoo reebtay daata hilibka oo geela maraqiisii aan rabaa aan ku darsaday, bariiska aan kusoo darsaday. Maasha Allah, waa kaasaa bariiska saasuu kusoo baxay. Bariiska hal xaba qaandaha gelin, markaa ku darto ha kugu dambeyso, daboolkiisa dhaab u sii, saasuu bariis qurux badan ugu soo baxayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaahe baradhadii, waa markaan baradhadii saas usoo diyaarsaday, saddex qeyb waa kasoo dhigtay. Hilibkii idin tusuusaa maamada, yaa hilibkayga waa kaasaa, mujeediino saasoo ii noqday. Saliidda ii kululaanayso dabka ii saaran oo baradhada aan ku duba lahaay. Baradhada saddex qeybaa kasoo dhigtay, qayb midabkeeda, labada qayb kalena midabo kalaan soo marsanayaa. Waa kanaa waxaan soo marsaday gaduud iyo cagaar. Yaa maadaama ilmaha jecel yihiin baradhada midabada loo yeelo, saasaan ku doortay anigana. Waa kaasaa, waana saxankana waa qurxinaysaa bariiska markaad u saarto qofka qurux. Indhaha wixii deeqaana uurkana deeqa mooy. Waa kaasaa wixii indhaha kaa cajabiyo ay calooshana ku qanceysaa, waa saani aaminsanahay. Marka waa kaasaa asxaabteyda, baradho shiilow waa la haayaa. Yaa saliidda aad ay u qiiqaysaa. Marka gacanta baradhada lama soo aadaya, qaandada shabaqa aan kusoo qaadanayaa. Fulinimo intaas gaarta ma aragteen? Yaa saliid iska ilaalis lee la marooyaa, Ilaahna ilaaliya markaste. Marka waa kaasaa asxaabteyda, baradhadeenii kasteeni yareed qadadeenii waa diyaarsanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan kadib saxanka bariiska lasoo diyaari doonaa. Baradhadii waa dubanay, hilibka waa dubanay, bariiska waa karsanay. Maxaa sugaysiine? Waa kana saxankeena bariiska. Saxamo kaloo badanaa la diyaarshay, laakiin iima suurta gelin saxamada kale inaan duuduubo. Halkaas saxan yaa oo laba qof cuni rabto yaa aa idin duubay. Soo dhawaada asxaabteyda. Ilaahow intii haysato u barakeey oo anaga ku jirno, intaana haysanin si yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahayow ummadaada irsaaq, anagana waana siisay, kuwii ku xamdiyo oo ku shukriyo naga dhig yaa Rabbi yaa Raxmaan. Jimco waaye maanta, salliga nabigana hala badiyo, faa'iidooyin fara badan uu leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam. Waa kaasaa asxaabteyda, soo dhawaada, aan isku soo duceyna markasto. Qadadeena saasay noogu soo baxday. Markaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.